Xubno isugu jira siyaasiyiin iyo dhalinyaro ka soo jeeda beesha Saruur Habar Gidir oo dhowaan safar dhulka ah ku gaaray degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa ka warbixiyey caqabadihii la soo gudboonaaday muddadii ay ku guda jireen safarkaasi dhulka ah. Haddaba ugu horreyn, maxay yihiin mushkiladaha ka dhex jira beesha Saruur? Waxaa sharxaya Xasan Axmed Geesood Xasan Cadde.
Dadku marka dadweynuhu waxayna weydiinayaan dariiq kastoo inooga soo baxaan, maanta maxaa dhacay Saruur, maxaa ku dhacay, saan laguma oqoon jirin. Marka waxay haddaan iftiimiyey marka waxyaabaha dhacay, waxaa jirtay sanadkan bishiisii toddobaad dhexdeedii in duulaanna lagu soo qaaday ka yimid qurbaha, niman dhallinyaraa oo meelahaas ku soo koray oo waddanka iyagoo yaryar laga waday ay yimadeen. Isla markaas bishii toddobaad gudaheeda khilaaf odayaashii dhaqanka iyo dhallinyaradii iyo bulshadii, ganacsatadii iyo culimadii, wixii dhammaay khilaaf uu hareeyey, khilaafkaasoo ku salaysan damac aan macquul ahayn. Dad waddankan joogay 100 iyo dhowr sano in inta lasoo dhex galo la yidhaahdo waxaa lagu bedelaa.
Xubnahan isugu jira siyaasiyiinta iyo dhalinyarada islamarkaana ka baxay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, safarka dhulka ahna ku gaaray degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, waxaa jira caqabado ay la kulmeen muddadii ay safarkaasi kusii jireen. Haddaba maxay yihiin caqabadaha ay la kulmeen iyo sidoo kale cidda caqabadahaasi maleegeysay ee dooneysay inay hor istaagto safarka xubnahan ay ku gaari lahaayeen degmada Xarardheere ee gobolka Mudug? Waxaa sharxaya Cusmaan Axmed Sancadde oo ka mid a xubnihii dhowaan safarka ku gaaray degmada Xarardheere ee gobolka Mudug.
Markii aan dhahnay walaalayaal soo dhowaada, oo magaaladii ay ogaadeen inaan maxaanku yidhaahdaa si salmiyana kusoo galnay, jamboyntiyaal iyo maxaa la yidhaahdaa aan kasoo boodnay, mid kastay noo dhigaan, waxay noqotay magaalada dhexdeeda inay nagu xabadeeyaan. Gaari Cabdibilaa oo dabajeexyo iyo dhashiika saaran yahay, waad dareemi kartaa ninkii qora ah kaa la hor istaaga. Intaasna waxay raadinayeen in xabad ay isdhaafto magaalada Xaradheere, berrina la yidhaahdo nimankii tegay ayaa dhibkan keenay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno falilaahi alxamdu, waan ogeyn makriga iyo dhagarta iyo waxyaabaha ay la wareegayeen, laakiin caqligeenna iyo Ilaahi subxaana wa tacaala oo na badbaadiyey ayaan kaashanay. Waxaan isku daynay inaanaan walaalkeen xabad ku ridin, ayagu hadday nagu rideenna aan caqligeedu aysan ahayna gadaal laga riixayay, bal ay caddeeyeen saraakiishii meesha oo ay sheegeen ay dhaheen nimankaas iyo adinku magaalada nabad ha ku wada joognina. Waxaan ognahay qaarkood inay u shaqaynayeen niman siyaasiyiina oo xildoonka ah Galmudug. Waxaan ognahay qolo kamiduhu inay u shaqaynayeen sidii ay berri ku soo laaban lahaayeen oo ninkan odagaa ay wataan ay saxiix ku heli lahaayeen. Waxaan rabnaa marka inaan walaalaha u sheegno magaca Saruura, ayna ogaadaan annakoo dhallinyaraa, annakoo odayaala, annakoo siyaasiyiina, annakoo wax walba ahaa, inaan ka gaashaamanay aanaana ku tarax tegin walaalihii meeshaa joogay.
Xubnahan markii ay gaareen degmada Xarardheere ee gobolka Mudug waxa ay halkaasi kula kulmeen qaybaha kala duwan ee bulshada, sidoo kalena waxa ay taageereen ciidanka beesha ee ku sugan degmadaasi, ayaga oo gaarsiiyey saanad ciidan. Haddaba maxay kala soo kulmeen degmada Xarardheere? Waa kan mar kale Cusmaan.
Waan gudubnaynoo waxaan tagnay magaalada Xaradheere. Magaalada Xaradheere waxaan ugu tagnay dad nasaba oo deegaan ah oo isjecel oo qabiil walba leh. Waxaa lagu tiriyaa meeshaas inay 9 qabiil degan tahay, magacooduna inuusan hebel iyo hebel ka ahayna reer Xaradheere la yidhaahdo. Halkii baan tagnay, shaqo waxaan ka bilownay inaan odayaasha dhaqanka ee ku abtirsanno inaan u yeerno una sheegno inaanaan cadow ku ahayn, bal aan nahay wiilashoodii iyo gawaari ay ayagu leeyihiin xoojina uu socda cadowgaas khawaarijtana aan iska kaashan doono. Odayaashii way ku farxeen, runtii waana malaysan waayeen. Waxaana dhacday inay qaarkood iscelin waayaan farxad awgood oo ay dhahaan maandhooyo waxaan inka codsanaynaa inaad meediyaha tagtiin oo bannaankaas inta wada tagno ciidankii aada faylidaan, ciidankii horeeto iyo gawaaridanba Isku si aada ugu wareejidaan taliskii ka tirsanaay, waan ka aqbalnay. Meeshii baan tagnay bannaanka, khudbad dheeraan jeedinay. Waxaana ku dhahnay baabuurtan iyo ciidankan markii horena ka tirsanaay Xaradheere oo deegaan ahaan ka soo jeeday, cadowgana la dagaalamayay, iyo baabuurta ay wataanba waxaan u keenna tolka.
Beesha Saruur oo ka mid a beelaha Habargidir ayaa waxaa xilligan ka dhex jira khilaafaad dhanka dhaqanka ah. Haddaba khilaafaadkaasi yayse tahay cidda loo arko inay xilligan ku ciyaareyso dhaqanka beesha Saruur? Waa kan Axmed Xasan Geesood Xasan Cadde oo ka mid a xubnaha maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho.
Waxaa dhacday ninka odayga ah Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ka yimid Maraykan, Maraykan uu kusoo koray, waa nin dhallinyaraa. Reer Maraykan markii uu fikirkiisa u sheegay waa ku kala jabeen. Qaybtii uu ka anfaceed uu soo qaatay, Nairobi uu yimid, waa lagu kala jabay. Haddana qaybtii anfaceed uu soo qaatay, Xamar uu yimid, odayaashii dhaqanka ku kala jabay arrintiisa. Intii anfaceed uu qaatay halkaan uu ka baxay, Xaradheer uu tegey. Ciidankii iyo dadkii deegaanka iyo wixii oo dhan waxa waaye khilaafaa hareeyey ilaa ay gaartay maamulkii degmada inuu khilaafkii saameeyo, ciidankii saameeyo, bulshadii saameeyo, degmadii dhammaad qalqal gasho. Marka waxaan rabnaa inaan baaq u dirno horta shiiqa inuu shaqadiisii ku laabto, shaqadana shaqadiisii maahane. Waxaa kaloon rabnaa inaan baaq u dirno dhallinyarada iyo waxgaradka, culimaa udiinka, waxaas inaanaan isku raacsanayn, khilaafna maanta oo aanaan u baahnayn. Annaguna dhinaceenna aan ka dadaalayno inaanan khilaaf iyo aanan dab ku sii hurin. Waxaan leenahay marka shiiqu waa nooga daray, waa nooga daray, hanaga laabto. Dadka walaalaha ee dibadaha jooga ee uu tegi doono, uu dhihi doono waxbaan soo qabtana, inaysan warkiisa rumaysan, waxna uusan qaban. Bulshadii halkan joogtana oo uga daray, odayaashii waa kala diray, culimmadii waa kala diray, dhallinyaradii waa kala diray, ciidankii waa kala diray, meel walba waxaa ka taagan shoobare iyo buuq. Marka asagana waxaan u sheegaa, hadduu sheekh yahay waa u malayhaa ina sheekh waa inuu yahay, laakiin asaga hadduu hadda sheekh yahay inuu wax islaaxiyaa laga rabaa, maana inuu wax ifsaadiya lagama rabo. Marka waxaan leeyahay dadka aa kala dirto isku soo celi, adoo sharaf le Xamar ka laabo. Hadda sida ay Xamar tahay haddaa uga tagto, dhibaato adduun iyo aakhiraba aan kaa haray inaad la kulmi doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Degmada Xaradheere ee gobolka Mudug tan iyo markii loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee haatan waxaa ka socda horumarro kala duwan. Haddaba xubnahan waxa ay ka hadleen horumarrada kala duwan ee xilligan degmada Xarardheere ka soconaya iyo xaaladda degmada sida ay tahay tan iyo magacaabistii guddoomiyaha cusub.
Keen iyo odayaashii dhaqanka iyo degmadii Xaradheere oo la wada degan yahay inaan dhib ka dhicin. Runtii laxaw baa naga haya. Nin oday ahaa maalin dhexdaasa ku kaftamayo, wuxuu yidhi nimanka odayaasha ah ee hore noo joogay ee ciidanka magaca Saruura waxay ahaayeen niman aan magaalada ka nixayn oo aan ehel u ahayn, laakiin waxaan ogaanay kuwa dambe ee maanta yimid oo shalay iyo maanta iyo nala joogay inay yihiin dadkii Xaradheere iska lahaay oo rasmiga ahaay. Sababtuna waxay tahay dee nina waa ninka naxaya deriska iyo sumcadda magaca iyo deegaanka, nina waa nin aan u naxayn. Sidaa darteed waxaan rabaa warkayga inaan soo koobo insha Allahu tacaala, intaasaan uga baxayaa.
Degmada Xarardheere ee gobolka Mudug waxaa haatan ay tahay mid xaaladeedu ay degan tahay, waxa ayna ku tallaabsanaysaa horumarro kala duwan.
Ha ka raadinina, ka raadiya si kaleeto masaalixale wax uga gooba, tanasula oo dhiigoodii iyo inaad isku dishaan markay aad wax ku raadi lahaydeen, waxa weeye ka tanasula waxaas, si wanaagsan oo masaalixa wax ku gooba. Cid walba wax lagu danayhayaana waxaan leeyahay, war wixii adiga lagugu danaynayo adiga qudhaado tanasul sameey, walaalihii u cagdhig. Wixii wada hadal ah ama xaajo siyaasadeeda ha laga wada hadlo, ha la daayo in Saruur laysku dilo, ilmaha yar laysku dhammeeyo.
Cumar Kaartaye, SMS, magaalada Muqdisho.